Waxaan ku sugannahay deegaanka Carraweyn, waa inta u dhaxaysa degmada Badhan iyo Hadaaftimo ee gobolka Sanaag. Degsimada halka degan intooda badan ee aan maanta aragnay xeryaha sidan ay ugu dhisan yihiin. Halkan ma aha aqal la seexdo, laakiin waa xero ari ku xerooday oo dhagax laysa sarsaraya. Maxamedow, bal xerada nooga war.
Walaale gacali, sidaa arkaysaa nin deegaanka kan Carraweyn xeryuhu waxay ka wada samaysan yihiin sidaa, waa dhagaxa oo la dhisay. Sababtana waxaa keenaysa meeshayada oo dhirtu ay ku yar tahay, iyadoo dhir yari ay ku taallo oo aanu dhaqaalaynayno. Intaa ka bacdi meesha tan dhaxan aad iyo aad baa ka jirta waqtiga kalena darta ku jirno qaboobaha. Sidaa darteed waxaanu door bidnay inaanu arigii u dhisno daaro oo aanu guryaha u dhisno, oo sidaas arigii dhaxantiina kaga badbaadaya. Marka inaad argacaya sababtaasaa nagu dhalisay aanu xeryahan dhagaxka saatan isku saarsaaro.
Intee qaadataa in la dhiso xeradan?
Xerada tan aad arkaysaa waxay qaadanaysaa adigu muddo adigu isbuuc toddobaada waa la dhisayaa. Markayn dee dhagaxa waa fahmi kartaa adigu maxaa hasan oo dee tacabka galay buuraha saaran intay la egyihiin waad garan kartaa.
Marka farsamo iyo injineer iyo ma u baahan tahay inay dunto sow looga macfo?
Khasab waxay doonaysaa qofkan dhisaya oo dhagax kan saarsaaraya inuu yahay qof maskax u leh oo taqaqus u leh. Waxa weeyaan deerto dee derbiga kan waad arki kartaa ariga ku jira halkaas oo ay ku guurto, dee arigii wuu xanuunaya, waa jajabayaa, in waaba ku fadhiisanaya dhagaxii waaweynaa waa ku fadhiisanaya. Marka sidaa darteed waxaa la doonayaa inaad maskax u haysatid derbiga kan aad saarsaaraysid.
Marka ujeedka waxaan loo samaynayo ma in dhaxanta laga cararayaa mise waa inaad dhirta dhaqaalaynaysaan, maxay tahay?
Walaali gacaliyo, horta laba qodob baa meesha tan adigu ujeedkeegu yahay. Mar waxa weeyaan nin horta dhaxan baa laga baqayaa oo dhaxantaasa arigii dee meel dugsi ah baa fiican inuu xoolii kuu galaanin. Intaa ka bacdi dhirtana waa la dhaqaalaynayaa, aad iyo aad baan u dhaqaalaynaynaa. Haddeer deegaankan aynu joogno waa arki kartaa inta isheennu ay qabanayso geed ama labaa ka muuqda. Sidaa darteeda wax nagu kaliftay inaanu dhaqaalayno dhirta meesha ku taalla.
Waayahay, ninka dhisay marka ma idinkaa dhisay mise injineer baa keenteen? Waa adigaa le dadkii maskax bay waxay u baahan tahay.
Xaqiiq ahaantii xeratan maanta aa hortaagan tahay aniga oo Maxamed oo ku hortaagan baa dhisay. Anigana waxaa igu dhalisay inaan dhiso waxa weeyaan dee xeryo badan oo horeeto ayuun baan dee tababar kusoo qaatay iyo sida dhagaxa laysku saarsaaro qaabeyshankiisa. Marka taasaa igu dhalisay inaan xeradaa dhiso oo arigii aan u dugsiyo, dhirtiina anigoo aan goynayn oo aan ooda dee ka soo qaadanayn. Marka sababtaas igu dhalisay.
Waayahay, dhowr xeraa ii muuqda, halkaa mid baa ka muuqata, halkan mid guriga xitaa ardaagiisu waa dhisan yahay. Arrintaasi intee qaadatay in la dhiso, muddo intee la egbaysay jirtay?
Inaad xeradatan markii aan haddeerta aan kaaga warbixiyo waxay halkaa ay ka dhisan tahay, waxaan dhisay 2017-kii ayuun baan gacanteeda ku dhisay. Markiin xeradatan dee adigu haddeer intan waa malayn kartaa 2017-kii inta ka dambeysay. Garabada tan aad arkaysid oo halka kana waxaa sababta igu dhalisay dhaxanta in ay aqaladii noqdaan in meel dugsi ah, anigoo aan ood iyo qudax midna doonanay, saas igu dhalisay.
Abaaraa dhacay, waa la guuro, waa la naq raaco, meelo badan baa la tegay. Aduu 2017-ka ilaa maanta madaa halkaa degnin se iyadoo saanaa ka guurtaa, sidee wax yihiin?
Inaad ergacali, maya, 2017-kii markii laysku soo noqday oo abaartii laga soo noqday markaas ayuun baan xerada tan dhisay. Laakiin berigii abaartii haa waa ka guuri.
Kusoo noqotaa?
Waa ku soo noqday.
Ma lagaa degaa marka mise guriga adaa leh?
Maye, waxa weeyaan nin waa meesha waa degaan, meeshtan Carro Weyn la dhaho nin kasta gurigiisa lagama degayo.
Oo saas ugu dhisay.
Sidaas ugu dhisaya sarbadiisii, murabanaadkiisii, garabadiisii, aqaladiisii, dee waxa weeyaan lagama degayo. Markii ay meeshiina kuu qabto baad imanaysaa oo degaysaa.
Waa gartay. Weli halisi ma ka timi in ama ay ari ku dunto ama ay qof xitaa gurigii maadaama ay sidan ku tahay?
Wallaahi inaad ergacay horta aniga maya, wax mushkilaada halkaas igama soo bixin, laakiin se way dhacdaa, way badan tahay in ay dunto oo ay ari ku dunto, arigi wax baktiya wax jajaba uu noqdo, laakiin aniga Ilaahay bay iguma keenin.
Guryo kale oo maadaama sidaan dareemayno dhulkani qabo u badan yahay ee gobolka Sanaag, weliba intan buurta xigta oo haddaynu xaggan iyo casha lasii aado ay kasii dhexan badan tahay dhulkan, guryaha sidaasi ma habkanay u diyaarsan yihiin mise waa ka duwan yihiin?
Inaad ergacaliya maya, meesha tan aynu joogno oo Baran iyo Haaftimo inta nawaaxigan u dhaxeeya Sanaagba aad waxay u dhisan yihiin xeryu dhagaxaas saa laysku saarsaaray weeye. Markayn meel aan haddeerta ku dhahdo halkaasa ood ah oo aagga kana ma garan karo. Haa walaal.
Muhiimadduna waa in dhaxan laga cararo.
Muhiimadduna waa in dhaxan laga carara, la dhaqaalayo dhirta deegaanka ku taalla, si aan dee dhirtii xaaluf baa imanaya markii aan meel kasta xero ka dhiso. Sidaynu wada ognahayna ooda waxaa la yidhahdo dee horta way iska dhammaataa. Waxaa weeyaan dee geedkii mar haddaad ood ka goystid, oodda way iska baktiyeysaa, qodax bay noqonaysaa. Markii si aan maalin dheeri dhirtii loo soo goyn, dhagaxa kanise waxa weeyaan inta dee aad joogtid waa kula jiraya.